Qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toosa ayaa maanta kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khasaare aada u badan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weeraradan ay kooxda Al-Shabaab maanta kusoo qaadeen magaalada Beledweyne. Warbixinta guud ee weerarkan, maamulka Hirshabelle oo ka hadlay weerarka ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen magaalada Beledweyne, khasaaraha inta uu ku sheegay maamulku iyo sidoo kale maxaa ka socday goobta ay soo weerareen kooxdan Al-Shabaab ayaan barnaamijkan kugu faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Sidoo kale barnaamijka intaan ku jirna waxaan soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay xalay dishay ama saacadihii ugu dambeeyey ay dishay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo gaaraya ilaa tobaneeye. Haddaba goobta lagu dilay xubnahaas iyo tirada saxda ee dowladdu sheegtay inay dishay ayaan sidoo kale barnaamijkan kugu faahfaahin doonaa. Iyo soo dhawaada. Haddaba waa galabnimo Talaadada, taariikhduna ay tilmaamayso 11-ka bisha saddexaad sanada 2025-ta. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir sabab oo heshid xogaha update-ka halkan kusoo gudbino. Sidoo kalena xaqiiqada ku salaysan muuqaalkan like saarto, saaxiibo kale u gaaro. Haddaba aynu ku bilownay, waxaa magaalada Beledweyne abaara saaka 8-dii subaxnimo ay kooxda Al-Shabaab kusoo qaadeen weeraro ka koobnaa qaraxyo iyo sidoo kale weeraro toosa oo toogasha. Goobta saxda ah ee weeraradan kooxda kusoo qaaday ayaa ah hoteelka lagu magacaabo Qaahira oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee ka tirsan magaalada Beledweyne. Haddaba weeraradan ayaa dhaliyay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac aad u badan, ayadoona ilwareedyaduna ay sheegayaan inay kooxda Al-Shabaab ay halkaas ay kusoo weerartay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo iskugu jiray saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ahaa cuqaal iyo sidoo kale dad shacab ah, kuwaasoo hoteelka lagu magacaabo Qaahira ku lahaa shir ay kaga tashanayeen, sidoo kalena ay ku abaabulayeen howlgallo amni oo ay kaga soo horjeedeen, sidoo kalena ay rabeen inay kaga saaraan kooxaha Al-Shabaab galbeedka gobolka Hiiraan. Haddaba wararka ayaa xaqiijinaya in hoteelka lagu magacaabo Qaahira ay kooxdu markii ugu horreysay ay kusoo weerareen baabuur iyo sidoo kale mooto loo yaqaano mooto bajaajta oo ay kasoo buuxiyeen qarxyo, ayadoona markii dambe weeraradu ay isku bedeleen weeraro toogasho ah oo si toosa ay kooxda Al-Shabaab ay u tooganayeen dadkii goobta ku sugnaa. Haddaba weerarkan ayaa geystay khasaare ay iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayadoona ilaa iyo hadda uu ka hadlay maamulka Hirshabelle, asagoona maamulka Hirshabelle uusan caddayn khasaaraha dhabta ah iyo sidoo kale tirada guud ee dhaawaca iyo dhimashada ee halkaas kasoo gaaray dadkii ku sugnaa. Haddaba balse madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo arrintaas ka hadlayay ayaa u tacsiyeeyey guud ahaan shacabkii halkaas ku geeriyooday, sidoo kale kuwii halkaas ku dhaawacmay. Sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ayaa xusay dhowr nabadoon oo ilaa gaaraya ilaa saddex nabadoon iyo sidoo kale hal sarkaal oo kamid ah saraakiisha ciidanka oo halkaas ku geeriyooday. Haddaba ma jirto war saxan oo sidoo kale sheegaya tirada cadadka saxda ah ee halkaas ku geeriyooday, sidoo kale tirada cadadka saxda ee halkaas ku dhaawacantay. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in kooxdu ay heshay markii weerarku tooska uu bilowday hub ku sugnaa ama hub yaalay hoteelka ay soo weerareen oo lagu magacaabo Qaahira, hubkaasoo loogu talagalay in ayaga lagula dagaalo ama looga hortago, ayadoona saynu hore usoo sheegnaba ay hoteelka ka socotay qabanqaabada iyo shirka howlgallo amni iyo sidoo kale abaabul looga soo horjeeday kooxdaas. Haddaba hubkii ku sugnaa ama yaalay goobta hoteelka ayaa la sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay in badan ay ku dagaalamayeen, ayadoona ugu dambeyn ay ciidamada dowladdu ay soo afjareen kooxihii Al-Shabaab ee halkaas soo weeraray, ayadoona ilaa iyo hadda ay khasaare badan ay gaarsiiyeen dadkii goobtaas ku sugnaa. Haddaba maamulka Hirshabelle, gaar ahaan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, ayaa ugu dambeyn ammaanay ciidamada amniga dowladda Hirshabelle ama maamulka Hirshabelle siday u toogteen baa layidhi maleeshiyaadkii khawaarijta ee gudaha u galay hoteelka Qaahira ee magaalada Beledweyne. Arrintaasi wixii kasoo kordha barnaamijyadan dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Marakana dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya NISA, ayaa sheegtay maanta inay dishay sidoo kalena ay soo afjartay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo iskugu jiray xubno iyo sidoo kale horjoogyaal kooxdaas ka tirsanaa. Haddaba hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu magacaabo NISA ayaa xalay waxaa la yidhi howlgallo qorshaysan ka fuliyey nawaaxiga deegaanka lagu magacaabo Basre ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo waxaa la yidhi ay ku dishay ama ciidanku ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda ASM Al-Shabaab, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa howlgallo qorshaysan oo ay xalay ka fuliyeen aagga deegaanka Basro ee gobolka Shabeellada Hoose waxa ay ku dileen maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda khawaarijta, iyadoona sidoo kale la burburiyey gaadiid dagaal oo ay wateen.
Ayaa lagu yiri warbixin kasoo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Howlgalkan oo laba mar oo kala duwan lagu beegsaday khawaarijta ayaa lagu guuleystay, baa layidhi, in lagu soo afjaro nolosha ilaa 16 xubnood oo isugu jiray horjoogayaal iyo maleeshiyaad, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey go'doon ku ahaa, baa layidhi, dhul hawd ah oo u dhow deegaanka Basro, sida lagu caddeeyey war-saxaafeedkan kasoo baxay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalk Soomaaliya ee NISA. NISA ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadayso howlgallada ka dhanka ah AS ama Al-Shabaab. Sidoo kale waxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay sheegtay inay ku baadi goob joogto goob kasta oo ay ku dhumaaleysanayaan kooxahan Al-Shabaab, iyadoona tiri qoraalka ay kusoo saartay ama war-saxaafeedka ay soo saartay. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa weli wada howlgallada lagu beegsanayo goob kasta oo ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada. Haddaba warbixintan oo kusoo baxday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in ay ciidamada dowladdu ay dileen saacadihii ugu dambeeyey xubno ka koobnaa 16 xubnood oo iskugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsanaa kooxda oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Basra oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa dalka Imaaraadka Carabta inuu madaxweynuhu kala hadlayay madaxda dalka Imaaraadka Carabta inay ka caawiyaan howlgallada iyo sidoo kale howlgallada dhanka amniga ee dowladdu ay kula jirto kooxaha argagixisada. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa wararku sheegayaan inuu dowladda Imaaraadka uu ka codsaday inay ka caawiso howlgallada dhanka cirka ah oo khasaare badanna gaarsiiya kooxaha argagixisada mar haddii laga weeraro dhanka cirka ah. Haddaynu qodobadaasna halkaa uga tagno, aynu ku darsanne waxaa maanta ka dhacay, waxaa maanta laga soo sheegayaa furimaha hore ee dagaalka Puntland kula jirta kooxaha argixisada ee Daacish ee dagaalkaas oo ka socda buurleyda Calmiskaad ee gobolka Bari in ciidamada difaaca Puntland ay ku biireen, sidoo kalena ay gaareen guutooyin aad u tiro badan, sidoo kale qalabeysan oo ay u dhammaystiran tahay saadkoodu, kuwaas oo ka qayb qaadanaya sidoo kalena qayb ka noqonaya dagaalka ay Puntland kula jirto kooxaha nabadiidka ee Daacish indhowaale ee ku dhumaalsanayay buurleyda Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland ayaa weli wada ayaga dhankoodana wejiga saddexaad ee howlgalka Hillaac la magac baxay ee lagu soo ciribtirayo kooxaha argixisada ee indhowaale ku dhumaalsanayay buurleyda Calmiskaad. Sidoo kale howlgallada ay Puntland ciidamadeedu ay ka wadaan buurleyda Calmiska ayaa waxaa garab socda taakulada iyo garab istaagga ay u muujinayaan shacabka reer Puntland, ayagoo maalinba maalin ka dambeysana ay soo tarayso taakulada ka kooban xoolaha nool iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo cuntada iyo saadka la gaarsiinayo ciidamada ku sugan jiidaha hore ee dagaalka, maadaama ay tahay bisha lagu jiro bil Ramadaan, sidoo kalena waqtigu yahay waqti kuleel ah, goobta dagaalka uu ka socdayo oo howlgalkan ka socdana ay tahay goob buuro iyo sidoo kale qarar ah oo ay adag tahay nolosha iyo sidoo kale isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale socodka lugta ah. Haddaba Puntland ayaa iyaduna dhankeeda ka wada howlgallo ay kaga safeynayso kooxaha argixisada ee Daacish, iyadoona Daacish ay ku jirto waayahedii ugu dambeeyey, sidoo kalena galbad ay ka tahay buurleyda Calmiskaad. Warbixinada dambe ayaan wixii wararoo kale oo kasoo kordha wararka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa caalamka idinku soo gudbin doona. Idinkoo nagu taageera inaad channelka kusoo biidhaan, muuqaalkan like saartaan.